Wasiirka difaaca dalka Turkiga Hulusi Akar ayaa cod dheer ku sheegay in xukuumadda Ankara aanay marnaba ka tanaasuleyn ilaalinta xuquuqda ay ku leedahay jasiiradda Qubrus, waxaana uu sheegay in jasiiradda Qubrus uu leeyahay dalka Turkigu. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad tababar loogu furayay guutooyin ka mid noqon doona ciidanka cirka dalka Turkiga, waxaana uu intaasi uu ku daray in dalka Turkigu uu sii wadi doono dhaqdhaqaaqyada uu ka wado jasiiradda Qubrus iyo dalka Liibiya. Turkigu ma joojin doono dagaalada uu kula jiro ururada argagixisada ah ee PKK, YPG iyo Daacish, kuwaas oo khatar ku ah amnigayaga. Jasiiradda Qubrus oo dhacda bariga badda Mediterranean-ka ayaa khilaafyo ka dhex abuurtay dalalka Turkiga iyo Giriiga, waxayna dalka Turkiga ay kaga beegan tahay jihada koonfureed, halka dalka Giriiga ay kaga beegan tahay jihada Koonfur bari. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Turkigu ay sheegtay inay gaas dabiiciya ay ka heshay jasiiraddan lagu muransan yahay, halkaasi oo uu Giriigu uu ku tilmaamay fadhataysi lagu sameeyey dalkiisa. Sidoo kale, Midowda Yurub ayaa Turkiga ugu baaqay inuu joojiyo dhaqdhaqaaqyada uu ka wado jasiiradda Qubrus. Nagiibkiisa Sahan TV.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.